Guddi khubaro ah oo ka qayb galay barnaamijka Deutsche Welle ama warbaahinta DW qeybtiisa Carabiga ah ayaa sheegay in isbeddelka siyaasadeed ee Mareykanka ee Soomaaliya uu sare usii qaadayo muhiimadiisa istaraatiijiyadeed ee Somaliland, xilli uu sii xoogeysanayo loolanka quwadaha gobolka iyo kuwa caalamiga ee Geeska Afrika. Doctor Caamir Al Sabayle ayaa sheegay in go-aanka Mareykanka ee lagu joojinayo maalgelinta howlgalka Midowga Afrika aanu u dhignayn in uu Soomaaliya ka baxayo, balse uu yahay dib u habeyn lagu sameynayo istaraatiijiyadiisa. Mareykanka waxaa laga yaabaa in aanu ka baxayn Soomaaliya, balse uu raadinayo hab kale oo uu ku farageliyo iyo iskaashi cusub, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray in la dagaalanka kooxaha xagjirka ee Soomaaliya ay mudnaanta koowaad u tahay dowladda Mareykanka. Dhinaciisa, sarreeye guuto Maxamed Cabdilwaaxid oo howlgab ka noqday milatariga dalka Masar ayaa sheegay in Mareykanka uu weli danihiisa amni ka leeyahay gobolka, isagoo tilmaamay in muhiimadda Somaliland ay si weyn u korodhay. Waxaanu yidhi: "Xiisaha loo qabo Somaliland waa mid weyn. Somalilandna waxay leedahay muhiimad istaraatiiji oo ka badan ta koonfurta Soomaaliya." Waxaanu intaasi ku daray generaalkani in goobta ay Somaliland dhacdo ee gacanka Cadmeed iyo dekada Berbera ay ka dhigeen meel muhiim u ah ganacsiga iyo amniga gobolka. Sidoo kale, Doctor Caamir ayaa sheegay in loolanka maanta aanu ku koobnayn dhinaca milatariga, balse uu u wareegay dhinaca dhaqaalaha iyo dekadaha. Waxaanu xusay in dekada Berbera ay noqotay xarun muhiim ah oo ay daneynayaan quwadaha caalamiga ah, isagoo sidoo kale sheegay in danaha Israa'iil ee Somaliland ay si dhow ula xidhiidhaan amniga Badda Cas. Dhinaca kale, Professor Samiir Salha ayaa sheegay in siyaasadda Turkiga ee Soomaaliya aanay isbedelin. Waxaanu caddeeyey in Ankara ay sii wadi doonto taageeradeeda ay siiso dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay si dhow ula socoto isbedelada ka socda gobolka, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa la xidhiidha Somaliland. Gabagabadii, khubarada wax ka qayb gashay barnaamijka dooda ah ayaa waxay isku raaceen in Geeska Afrika uu galay marxalad cusub oo loolan istaraatiiji ah, iyadoo Somaliland ay sii kordhinayso muhiimadeeda juqraafiyadeeda, dhaqaale iyo amni, taas oo ka dhigaysa meel ay si weyn u daneynayaan quwadaha gobolka iyo kuwa caalamku labadaba.